بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horreyn waxaan ku faraxsanahay inaanu maanta inagoo ku jirna seasonkii ama xilligii 18-ka May barnaamijyadan hordhaca ah ee aan gobollada oo dhan ka samaynay maanta Gabilay ku sugannahay. Gabilay waa gobolkii xadaaradda, waa gobolkii tacliinta, waa gobolkii halganka. Waxaan filayaa inay tahay gobolkii gobta. Daahagaas wuu ii faanay, waa salaamayaa daahagaas, abwaanka iyo kooxda Xidigaha Geeska ee Xidiga ee Dayax Baamba. Aniga abtiyaashay iyo halkan ka soo jeedaaba waa Burco, isagu iga fiicnaadayo. Aniga wixiiba Burco iga wada dhaceen. Horta maanta in faano way u ahaatay. Markaa Daaha faankiisa maanta waa ogolahay. Daaha abtiyaashaha waa dad goba. Aniga qudhayda kuma fogiye, dadka ugu dhowaanaya abtiyaasha macaa mas-uuliyiinta deegaanka kaga dhow. Marka waxaan runtii, walaalayaal, aan leeyahay Somaliland bayna wada deeqda. Somaliland oo mida baynu jecel lahay. Somaliland oo calankeedu uu ka babanayo waddamada adduunka ayaynu doonaynaa. Nin inaxaasine waxbay naga qaadi maayo, nin Xamar ka soo guayna waxbay naga qaadi maayo, nin magaalo yar meel soo fadhiisastayna oo yidhi Somaliland baan ku xasradaynayaana waxbay naga qaadi maayo. Innaga caloosheennu waa clean, innaga caloosheennu way wanaagsan tahay. Wanaag baynu la jecelnahay dadka Soomaalida kale ah, laakiin Somaliland waa qaran jira, waa qaran mid ah, waa qaran walaala. Waxaan kelmad qura odhanayaa: dad baa Paltalk baa la yidhaha baa jirtay. Paltalk dhalinyarada kala garanaysee, habeenkii baa laygu yara nafisi jiray. Dadka social mediaha marmarka yara nafisa ayay dadka qaar u qaataan in colaad iyo dadka reer Somaliland wax isku qabaan. Waxaa leeyahay dadka Somaliland waa walaalo. Anaaga ismi madaxtooyada waata maanta Gabilay joogo, waan idin jeclahay. I love you so much, Gabiley. Thank you very much.